Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa kormeeray bakhaarka keydka raashinka ee xafiiska khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Guday, oo noocyada kala duwan ee raashinka looga rarayo degmooyinka ay ku fataheen webiyadu. Wasiirka xafiiska khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo aanu waraysi la yeelanay, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan dadaal loogu gurmanayo bulshada la sameeyey, balse ay jiraan caqabad dhinaca jidka ah oo ay la kulmeen gawaadhidii siday gargaarka raashinka oo aan badankood weli gaadhin meelihii loo cayimay. Wasiirka ayaa sida uu kala sheegay, si caqabadani looga gudbo gurmadkana loo gaadhsiiyo bulshada, ay xukuumaddu adeegsanayso gaadiidka cirka, gawaadhida dhulkana loo dirayo cagaf ka saacida in goobina aysan ku hakanin.
Meeshan aan joogno waxa weye waa bakhaarka xafiiska DRM-ka ee magaalada Goday. Waa meesha raashimada looga raro gobolada Shabeelle iyo maaragtay gobolka Afdheer iyo meelihii kale la gaadhsiin karaba. Saad la socotaan, raashin baa ka buuxa. Raashinkan waa raashinka loogu talagalay in lagaga jawaabo dhibaatada ay la yimaadeen fatahaadaha. Ilaa hadda waxaa gurmad fara badan baa socda, walow caqabado fara badan ay jiraan oo jidadka ay wada go-an yihiin. Maxaan ku idhahdaa, dhowrkii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeysay, waxaan ka rarnay raashin aad u fara badan baan ka rarnay, laakiin raashimadii aan rarnay ilaa iyo hadda ma ayna gaadhin meelihii loogu talagalay. Waxaa ka mid ah raashin 3 maalmood ka hor aan u rarnay magaalada Qalaafe. Raashinkaas iyo maaragtay qalabkan aan raashinka ahayn ee bacaha iyo gogoshii dadku ay geli lahaayeen ama ay dhigan lahaayeen waxay ku jiraan baabuurtaasi, weli jidkay ku jiraan. Dadaal baa jira oo maaragtay inaan helno cagaf cagafyo iyo qalab kale oo gudbiya baabuurtaas baa weli lagu jiraa. Sidoo kale Afdheer waxaan u rarnay iyadana raashin baan u rarnay. Raashinkii aan u rarnay weli wuxuu taagan yahay God Cus buu taagan yahay. Waxaa go'day wadadaa go'day udhaxaysa maaragtay u dhaxaysa Hargeele iyo God Cusba, waddada udhaxaysa way go'day, meel bay ka go'day. Hadda maantana waxaa la leeyahay meel ka sokaysa God Cusbay ka go'day oo Ooman iyo God Cusba meel udhexaysay ka go'day. Raashimadaas marka waxay u socdeen qaarkood Doolacado bay u socdeen, qaarna waxay u socdeen Jarati bay u socdeen. Weli meelahaasay ku xayiran yihiin, laakiin say dooniba ahaatee dadaalka waan wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshuhuna wuxuu yahay in la helo baabuur waaweyn oo gaadiidka militariga oo kale in la helo. Hadda dhowr gaari baan helnay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan gaadiid kale oo waaweyn helno, gaadiidkaas aan ku daldalno oo meel kasta oo baahidu ay ka jirta iyo dhibaatadu ay ka jirta inaan gaadhsiino haddii Ilaah yidhaahdo. Marka gurmadkaasaa socda. Dhibaatada waan soo marnay, maaragtay ilaa dhowr gobol baan soo marnay, saddex gobol baan soo marnay. Shalay iyo maantaba waxaan soo marnay Doolacado, Jarati iyo Qalaaf, intaba waan soo marnay. Dhibaato fara badan baa dadka haysata runtii. Dad fara badan baa barakacay oo iskuullada iyo jooga. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa ka xafiis ahaan in aan kaalinta ugu muhiimsan ka qaadano. Dadaal fara badan baana socda. Waxaan rajaynayna inaan ku guulaysano haddii Alle dadaalkaas. Aad baad u mahadsantihi.